Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogii ugu dambeeyey dagaalka ka socdo gobolka Bariga Dhexe. Magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel caawa jugta qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa. Markii ugu horreysayna waxaa laga fuliyey weerar qaraxyo ah. 8 qof ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay. Boqolaal gantaal ayay Iiraan ku garaacday magaalooyinka waaweyn ee Israel. Tel Aviv gudaheeda ayayna ku dhaceen inta badan gantaaladaasi. Kala carar iyo qax ayaana ka taagan gudaha Israel. In ka badan 10 milyan oo qof ayaana la sheegay inay ku carareen godadka laga diyaariyey dhulka hoostiisa. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku hanjabayey in weerar dhul iyo cir ah uu qaadi doono, islamarkaana soo afjari doono kooxaha kasoo horjeeda jiritaankiisa oo ay ka mid yihiin ururka Xisbullah oo hogaamiyaashoodii intii ugu badnaydba laga laayay, ayaa waxaa la sheegay caawa in uu ku cararay oo loola cararay dhulka hoostiisa godadka laga diyaariyey ee gantaalada looga gabado. Israa'iil waxay saacadihii lasoo dhaafay sheecisay in weerarka dhulka ah ee la qaadayo la diyaariyey, islamarkaana saraakiisha ciidamadu awaamirtii la siiyey, saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdana weerar dhulka ah ay ku qaadi doonaan ururka Xisbullah ee ka aasaasan Lubnaan. Saraakiil Maraykana waxay sheegeen Israa'iil inay diyaarisay ayna soo gebagabaysay qorshaha weerarka dhulka la qaadi doonana saacadaha soo socdo iyo weliba maalmaha soo socdoba, sida Israa'iil naftirkeeda ay sheegtay. Ururka Xuutiyiinta ee Yemen waxa ay iyadana ku garaaceen gantaallo tiro badan oo si tiro beel ah weliba ay ula dhaceen magaalooyinka waaweyn ee Israel. Maalmihii ugu dambeeyeyna weeraro isdaba jooga ayay ku qaadayeen. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxa ay weerareen ilaa iyo saddex markab oo laba markab oo weliba waaweyn khasaare xooggan ayay soo gaadhsiiyeen. Dhinaca Xisbullah naftirkooda iyagana gantaalo tiro badan ayay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyeyba ku arqiyeen magaalooyinka waaweyn ee Israel. Waxa ayna sheegeen in khasaaro ballaadhan ay gaadhsiiyeen. Waxaan isdul taagi doonaa weeraradaasi isdabajooga ee dhinacyadu ay ku fulinayeen Israel iyo sidoo kaleeta Israel naftirkeeda oo duqeymo isdabajooga ka fulinaysa magaalooyinka Lubnaan, sida magaalada Bayruut oo caasimadda Lubnaan, iyo sidoo kaleeto saldhigyada iyo goobaha lagu tumeeyey inay ku sugnaayeen ururka Xisbullah. Dagaalkaasi iyo natiijada ka dambayn doonta iyo sidoo kaleeto tusaalooyinka khuburada caalamka iyo Bariga Dhexaba ay ka bixinayaan halka uu ku dambayn doono iyo sidoo kaleeto natiijada ka dhalan doonto dagaalkaasi ballaadhan ee dhinacyada iyo sidoo kaleeto Israel ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana eegi doonaa Maraykanka oo war ka soo saaray weeraradaasi isdabajoogga iyo sidoo kale gantaaladaasi lagu garaacay Israel iyo mowqifka uu Maraykanku ka qaatay weerarkaasi ururada iyo sidoo kaleeto Israel u dhexeeya. Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Caawa weerar qaraxyo ah ayaa laga fuliyey. Laba nin oo reer Falastiina ayaana weerarkaasi fuliyey, waxaana la sheegay inay ku dileen sideed Israa'iiliina, laba kalena waa ay ku dhaawaceen. Weerarkan ayaa fajac iyo layaab ku noqday Israel, sida ay nimankaasi qaraxyada kusoo geliyeen ay kusoo gaadheen caasimadda Israel, maadaama dagaal xoogan uu kala dhexeeya Israel iyo Falastiin oo ururka Xamaas dagaal badan lagula jiro oo weliba lixaad leh oo hal sano hadda muddo sanadaba dagaal xoogan oo u dhexeeyey. Sideed qof ayay nafta dhaafiyeen labadii nin ee nafti hurayaasha ahaa ee waxa weye reer Falastiin. Magaalada Tel Aviv gudaheeda ayayna ka dhacay weerarkaasi. Dhanka kaleeto, boqolaal gantaala ayaa caawa lagu arqiyey magaalooyinka waaweyn ee Israel. Iiraan ayaa waayihii ugu dambeeyeyba ku hanjabaysay inay u argudi doonto mas-uuliyiintii lagu laayay gudaha wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto Lubnaan. Waxa ayna sheegtay inay tallaabo ay sheegaysay inay tallaabo xooggan ay ka qaadi doonto Yuhuudda oo si dulmi ah u laysay mas-uuliyiin sarsare. Caawa ayay weerarkaasi qaaday, boqolaal gantaal ayayna ku garaacday gudaha Israel. Khasaaraha rasmiga ee gantaaladaasi ka dhashayna weli lama xaqiijinin, balse waxaa la sheegay inuu sidii roobkii ay ugu hoobanayaan magaalooyinka waaweyn ee Israel, gaar ahaan weliba magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Boqolaal kun oo magaalada si degan ayaa dhulka hoostiisa ku cararay. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa loola cararay gudaha godadka waaweyn ee markaasi loogu talagalay in lagaga gabado gantaalada. Netanyahu ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ku hanjabayay inuu weerar ballaadhan uu qaadi doono uu kusoo afjarayo kooxaha kasoo horjeeda jiritaankooda oo ay ka mid tahay Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan, oo uu ku tilmaamay in ay Iiraan iyadu ay hubaynayso ama ay ka dambeyso aas-aasidda iyo sidoo kaleeto taabagelinta ururadan dagaalka kula jira Israel. Netanyahu waxa uu maalmihii ugu dambeeyeyba diyaarinahayay weerar dhanka dhulka oo ay sheegaysay Iiraan inay qaadi doonto ayna kusoo afjari doonto ururka Xisbullah. Waxa uu dhinka kaleeto u hanjabahayay in dhammaan Ururada sida Xuutiyiinta ee Yemen iyo sidoo kaleeto Iiraanba inuu soo afjari doono. Weerarkan waxaa garab ku siinaya Maraykanka oo iyagu caddeeyey mowqifkooda, waxa ayna sheegeen inay ku garab taagan yihiin Israel jiritaankeeda iyo sidoo kaleeto iska caabinta ay kala hortegayso kooxahan. Waxa ay marar badan kusoo celiyeen mas-uuliyiinta Maraykanku inaysan dhabarka u jeedinaynin weerarka ay dagaalka ay qaadayso iyo qorshayaasha lagu soo afjarayo kooxaha nabaddiidka, waa sida ay hadalka u dhigaan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxaysay in Israel ay gebi ahaanba diyaarisay weerarkaasi dhulka ee lagu qaadayo ururka Xisbullah, islamarkaana saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdaba ay suurtagal tahay inay mar weliba ciidamada militariga Israel ay weerarka dhulka ay qaadaan. Dhanka kaleeto, Xuutiyiinta ayaa iyadana waxa ay ku garaaceen gantaalo tiro badan oo ay ku weerareen magaalooyinka waaweyn ee Israel. Xuutiyiinta Yemen waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba iyagu si isdabajooga ay gantaalada balastikada ugu garaacahayeen goobo bartilmaameeda, iyadoo shalayna ay laba gantaal ku dhufteen aeroboortka magaalada Tel Aviv xilli uu halkaasi kasoo degayey ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo kasoo laabtay dalka Maraykanka. Xuutiyiintu waxa ay sidoo kaleeto weerareen saddex markab oo laga leeyahay Israel iyo sidoo kaleeto Maraykanka, sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Waxaana la sheegay in laba ka mida maraakiibtaasi ay khasaare xoogan uu soo gaadhay. Dhanka Xisbullah naftirkooda iyagana weerar lixaad leh ayay ku qaadeen dhowrkii saac ee ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv, waxaana ku hoobanaya gantaalada balastikada. Dhammaan weeraradaasi gantaalada balastikada ee ay fuliyeen Xuutiyiinta Iiraan iyo Xisbullah waxaa la sheegay inta badan inuusan qabanin qalabkii Iron Dome-ka ee ugu talagaleen ama nidaam difaaceedka gantaalada ka hortaga, islamarkaana ay ku dhaceen gudaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee bartamaha dalka Israel. Israa'iil waxa ay la kulmaysaa ama ay wajahaysaa waxaysan filaynin oo aysan markaasi u malaynaynin inay xaaladdu sida noqon doonto. Wadamada Carabta qaarkood iyagana waxa ay xidheen hawadooda si markaasi aysan uga gudbin gantaalada iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka ee Israel ee ay doonayso inay ku weerarto Xuutiyiinta Yemen, Xisbullaahidan Lubnaan iyo sidoo kaleeto Iiraan. Iiraan waxay u digtay shacabkeeda, waxa ayna sheegtay inay isdiyaariyaan, heegan ay galaan, islamarkaana ay iska jiraan ama mar walbaba ay ogsoonaadaan inay Israa'iil ay weerar soo qaadi karto dhanka cirka ah. Waxa ayna u sheegtay shacabkeeda in ay feejignaadaan, islamarkaana ay ku cararaan goobaha dhulka hoostiisa loogu talagalay in lagaga gabaado ama lagaga gabado gantaalada dhanka cirka ka imaanahaya. Dagaalkan markii aynu eegno ama aynu qiyaasno sida uu ku socdo iyo halka hadda uu gaadhay, sida uu kusoo bilowday, waxa ay falanqeeyaasha caalamka iyo sidoo kaleeto in dadka u dhunduleela siyaasadda Bariga Dhexaba ay sheegayaan in dagaalkan uu ku faafi karo wadamo kale, islamarkaana hadda uu xadhkaha goostay. Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kaleeto Xisbullah iyo Iiraanba waxa iyagu ay sheegayaan inay tahay waktigii ugu dambeysay la gebagabayn lahaa Yuhuudda gebi ahaanba oo dhulka lala simi lahaa. Waxa ay sheegeen inay laga waayi doono ama ay ka tirtiri doonaan qaaradda ama gobolka Bariga Dhexe, oo weliba la garan waayi doono meesha ay ku taalay. Weeraradan ayaa kusoo aadaya xilli Israel ay guul dhanka hawada ama dhanka duqeynta ama layntaaba ay ka gaadhay ururka Xisbullah, ay ka laysay darsin siyaasiyiintoodii ah oo intii badnaydba la laayay, sidaa hadda hogaankii ugu sarreeyey, ku-xigeenadii iyo sidoo kaleeto hogaamadii ciidamada dhammaantood ay muddo 15 beri gudahooda ay ku laysay. Waxaa raggaasi kasoo horreeyey mas-uuliyiintii la laayay iyadana inay hogaankii ugu sarreeyey ururka Xamaas inay ku dishay gudaha Iiraan, oo weliba ay ku bartilmaamaysatay goob amni ah ay ilaalinayeen ciidamada kacaanka ee Iiraan, halkaana ay gantaal ay u adeegsatay oo ay ku dhufatay. Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo saaraysay ama ay isku arkaysay inay gaadhay guulo waaweyn, islamarkaana ay muddo kooban kusoo afjari karto kooxahan dagaalka kala soo horjeeda. Marar badan Netanyahu waxa uu kusoo celceliyey in ururka Xisbullah ee Lubnaan ay kusoo afjari karaan 3 maalin gudahood. Warbaahinta isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay in dhowr maalin gudihii uu kusoo afjari karo, uu kusoo afjari doono kooxahan ka dawaangasha Lubnaan. Duqayn istabajooga ayay maalmihii ugu dambeeyey iyagana ka fulinayeen gudaha Lubnaan. In ka badan 700 oo qof ayayna halkaasi ku dileen oo weliba shacab u badan. Daawadayaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.